Waxa guryihii iyo masaajidadii lagu duminayey, laguna beegsanayay welibana dadka danyarta ah. Haddaba maanta waxa ay shaacisay Israa'iil ama Yuhuuddu ay shaaciyeen cid kasta oo u dhalatay dalka Israa'iil ama cid kasta oo Yuhuud ah in ay ka baxaan oo ay kasoo dareeraan. Midda ood muuqaalka aad bartan uga jeedaanna waxa weeye Carab, welibana Falastiiniyiina oo sita calankii Soomaaliya iyo calankii Somaliland, ayagoo taas macnaheedu ay tahay inay inoo og yihiin, welibana Falastiiniyiina oo sita calankii Soomaaliya iyo calankii Somaliland. Arrinta kale aan doonaya bartan inaan idugula wadaago waa arrin kaloo iyadana aada idiga nixin doonta. Waddanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu ku soo aadan yahay dalka Israa'iil, isagoo doonaya inuu u tahniyadeeyo. Sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxa uu si buuxda oo cadhag badani ka muuqato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii baa kheerta qaaliga meegastooga digacladiisa ka joogtaan, walaakin halaabur cawi bilo idileh barinay ee ma barideen, maxaad soo kuba barideen? Nabadqab iyo caafimaad babash iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Intaas kadib waxaan bartan idugula wadaagi doonaa, horta marka koowaad aynu ducayno walaaladeen reer Falastiin. Runtii xasuuq fara badan oo aan kala goos lahayn ayaa loo geystay xalay. Waxa guryihii iyo masaajidadii lagu duminayey, laguna beegsanayay welibana dadka danyarta ah ee maatida ah ee runtii ku sugan goobaha ay iskugu yimaadaan ay ku badan yihiin, ayadoo aan loo kala meeldayin ama meel shacabna aan loo meeldayin, meel ciidan lagu tuhmayana aan loo meeldayin. Haddaba dhibaatada ugu daran baa waxa ay tahay xooggii iyo burburkii ugu badnaa ee loo geystay waxa sababay ama fududeeyey waxa la beegsaday goobihii caafimaadka ee dhakhtarada. Waynu garan karnaa dhakhtarada waxa yaala maati iyo dad badan oo dhibaatooyinkaas ay soo gaadheen iyo dad aan waxaaba war u hayn oo dhakhtarka sidoodaba markooda horeba xanuun rabbaaniya kula tacaalayay. Haddaba waxoodiiba waxaa lala dhacay madaafiic aan loo meeldayin oo runtii isirgoyn ah. Haddaba waxaan bartayda ugula wadaagi doonaa muuqaalada qaar ka mid a, halkan ayaad ku arki doontaan. Waxaan se idiin sheegayaa dalka Turkigu dhowr jeer waxa uu ku gacan saydhiyey Israa'iil, isagoo kulanadooda iyo runtii dagaalkooda iyo sidoo kaleete hanjabaadooda iyo weeraradooda uu ku sheegaya ama ku tilmaamayey mid iyagu ay mas-uul ka yihiin, daandaansina ay ku wadaan Falastiiniyiinta. Haddaba maanta waxa ay shaacisay Israa'iil ama Yuhuuddu ay shaaciyeen cid kasta oo u dhalatay dalka Israa'iil ama cid kasta oo Yuhuud ah in ay ka baxaan oo ay kasoo dareeraan dalka Turkiga. Waxaa sidaa yidhi hogaamiyaasha Israa'iil ayaa sidaa dhahay. Ganacsatadoodii iyo shacabkoodii ku sugnaa Turkiga waxa ay ugu baaqeen inay kasoo baxaan oo ay kasoo magaranaysaa guuraan. Taas macnaheeda waa laba shay: ka shaki ay ka shakiyeen kuna tuhmeen damqasho uu damqanayo Erdogan iyo dalka Turkigu, oo ay isleeyihiin dalka ugu horeeya dhibaatayda gaadhsiin karaa ama weerar idigu soo qaadi karaa waa Turkiga. Xaaladda ay dadkooda ula baxeenna ay tahay inay u cabsi qabaan dadkooda. Xaaladda labaad ee anigana aan tuhunsanahay, aan isleeyahay way dhici kartaa, waxa weeye in xaalad dagaal ay ku soo wadaan ama ay kula soo waajahan yihiin Turkiga. Ma laga yaabaa Turkiga hadduu xaalad dagaal kula soo qaado, maadaama uu Turkigu ka mid yahay wadamada Islaamka ay ku dhiiriday sida adagna ugu gacan siidhiyey Israa'iil iyo dhammaan fikradda ay Yuhuuddaasi ay wataan? Midda labaad aan idinla wadaagayaana waxa weeye in ay hurdaan dhammaan wadamadii Islaamku ee Carabahoo dhan ay hurdaan. Kole Carabu Islaam maaha, laakiin wadamadii Islaamku way wada hurdaan. Dadka qaar ayaa waxay yidhaahdaan waxa ay inoo og tahay ma jirto Falastiiniyiinta. Ka Soomaali ahaan inagii baa daaladhacayna, hadalkeenu meel gaadhi maayo. Adun baa iska yidhi ducadaada meel way gaadhaysaa oo qof islaamaa tahay, waynanu ducaynaa. Midda ood muuqaalka aad bartan uga jeedaanna waxa weeye Carab, welibana Falastiiniyiina oo sita calankii Soomaaliya iyo calankii Somaliland, ayagoo taas macnaheedu ay tahay inay inoo og yihiin ficilkeenna. Waayo af baad wax kaga qaban kartaa, gacan baad wax kaga qaban kartaa, uurkaad ka nici kartaa. Gacan inagii baa taag daranoo gacan waxba kagama qaban karno, laakiin af iyo uurka labadaba, uurkana waynu ka nacaynaa oo de Yuhuud wax la jeclaado maaha ama Israa'iil wax la jeclaado maaha. Sidoo kaleeto afkana waynu ka habaaraynaa, si kale male. Arrinta kale aan doonaya barta inaan idugula wadaago waa arrin kaloo iyadana aada idiga nixin doonta. Waddanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu ku soo aadan yahay dalka Israa'iil, isagoo doonaya inuu u tahniyadeeyo.
Burburkii xalay ay u geysteen muslimiinta, isagoo ku garab siinaya kuna garab taagan dabargoynta iyo burburinta Ilaahay baa waxgooye waxna burburiye eena Israa'iil ku hayso Falastiin. Sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxa uu si buuxda oo cadhag badani ka muuqato uu iskugu yeedhay Qaramada Midoobay, isagoo sheegay inay si deg dega iskugu yimaadaan dhammaan toddobada dal ee veto powerka ah ee sheegta awoodda dalka adduunka, isagoo u baaqay doonayana macnaha inay isla meel dhigaan dhibaatada iyo burburka loo geysanayo Falastiin. Waxaa isweydiin mudan, wadamada reer Yurub iyo Maraykankaba aad ayay isku hayaan Ruushka. Ma laga yaabaa Ruushka inay ku gacan saydhaan oo aanay hadalkiisa dhag jalaq u siinin? Waa suuragal. Talabaad, waxaynu bartaa uga jeednaa dalka Ruushku inuu isagu laftigiisu inoo muujinayo garab istaag, macnaha uu ina garab taagan yahay, halka wadamo muslimiin ahina ay muujinayaan daciifnimo iyo baqasho iyo habrashaba. Allahu akbar. Intaas kadib waxaan barta sidoo kaleeto idugula wadaagayaa wadanka, ma garanaysaa, Allaha barakeeyo, Erdogan ee Turkiga ayaa waxa uu iskugu yeedhay kulan baaq ah oo codsi ah oo uu iskugu yeedhay dhammaan wadamada Carabta ama Khaliijka. Sidoo kaleeto waxa uu baaqiisaasi ku qeexay in uu doonayo inay si adag uga wada hadlaan xasuuqa iyo burburka loo geysanayo reer Falastiin, iyo mabda ahaan, aragti ahaan iyo quwad ahaanba wixii ay u qaban karayaanna ay isla meel dhigaan. Ma laga yaabaa wadamada Carabta qaar badani inay hadalkiisa jalaq u siinin, qaar badanna cabshasho ay cabsanayaan ay hadalkiisaas iska dhiga maraan? Haddaba si kastay ahaataba, Ilaahay baa la jira, waynu ducaynaynaa. Waxaynu arkaynay guryo la dudumiyey oo la burburiyey oo madaafiic iyo gantaallo lala dhacay, caruur iyo maati yar yar oo aada u da-yarna laga soo gurayo. Muuqaalo badan waan idin tusi lahaa, balse waxaa suuragal ah in laygu qabsado muusig ahaan iyo dhawaaqa xabadda iyo sidoo kaleeto dhiiggaba aan intaa midnaba YouTube-ku aanu ogolayn. Sidoo kaleeto waxaynu bartan uga jeednaa amaynu ka arkaynaa cagajuglaynta lagu hayo reer Falastiin. Inay madaxa qaadaan looma ogola, inay cunta u gasho lama ogola, hubna warkiisa daa, ciidan loo dirana warkiisa daa, ciidamada dagaalamayana runtii waxaa runtii lagu hayaa il gaaraabaa lagu hayaa. Dagaalkan ay wadaan runtii Yuhuuddu ama Falastiin lagu wado, Yuhuudduna ay wado, macnaha waa mid ay doonayaan in qof shiksi Falastiini sheegta in dunida guudkeeda aan lagu arag. Waa awood ay isbideen, balse aan suuragal noqonaynin. Balse waxay moogeen ama se ilowsan yihiin in Alla wax baabiyo, Alla wax burburin karo, Alla wax dabargoyn karo. Sidoo kaleetana dadku dhulku ma guuro, dadkuna ma guuro. Reer Falastiin ayagaa iskale dhulka. Waxaynan u jeednaa in wadamo badan oo gaalo ah oo awood sheeganaya ay garab taagan yihiin. Gudinay imaad jarteene barhkay baa kugu jira, geed baa yidhi, gudinay imaad jarteene barhkay baa kugu jira. Yuhuuddu macnaha inamay jarteen, laakiin barh ka mid a oo muslimiin sheeganaya ayaa si dadban ula shaqaynaya. Qaar badan oo runtii ayada laftigeeda ay isbidaysa awood iyo garab istaag iyo walaalnimona way ugu dhiiranaysaa dagaalka ay ku wado ee Falastiin, sababtoo ah Falastiin dagaalka lagu wadaayay waa mid la ogaaday in aanay u hiilin karin dadka ay wadaagaan diinta. Ilaahay ha u gargaaro, waynu ducaynaa dhammaantiin. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalada inoo leegareeya, inoona sheergareeya, ducana usoo qora oo u duceeya walaaladeen hadhiyo habeenna. Waynu ducayn doonaa. Ducadu waa waxa ugu muhiimsan, waana waxa ugu fudud ee aynu awoodno haddaynu caafimaad haysano wey. Marka aad baa u mahadsantihiin. Intayn muuqaal ku xukmi doonana waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaana.